Masaakiimaha wax ma siiyo. Waa ujeedaa koolistayaasha, waa ujeedaa derbi ay jiiftaan.
20-ka Nofembar waxaa loo asteeyey maalinta carruurta adduunka, iyadoona ujeedka maalinkani ahayd ilaalinta xuquuqda carruurta adduunka. Haddaba warbixintan ayaan waxaan ku eegeynaa sida maalintaasi dunida looga xusayo iyo nolosha carruurta Soomaaliyeed. Markii aad joogtid meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxa aad arkaysaa carruur badan oo hareeraha laamiyada iyo goobaha qashinka jiifa, kuwaas oo aan haysan daryeelkii ay u baahnaayeen. Kuwan waa qaar ka mid ah carruurta daryeel xumada ku wajahaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ah meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in ay duruuftan ay jeclaan lahaayeen in ka baxaan, isla markaana ay helaan daryeel caafimaad, mid waxbarasho iyo weliba adeeg kasta oo carruurta asaagooda ah ay heleen.
Noloshii waxaa waaye derbijiif baana, mafahant yaa, dhar wasaq baa wadana, mafahant yaa, meeshaan qof waxaan u qabta waa laasana, mafahant yaa. Anugana waxaa baahanahay dowladda wax ma noo qabatee yaa, agteena ay dhaqaaqajiyaan, mafahant yaa. Askarta dadka yaa tuugsadaan na gaarsiiyeen saaxiib. Anugana waxaa cabno meelna saaxiib, wax dhan meelna.
Waa garta, halkee seexataan marka?
Derbi aa seexnaa, derbi.
Inaa bartaa waxbarasho haystaa, anna see wax lii baraa rabaa.
Dowladda waxaan u baahanahay bis dhar iyo isku joog iyo waxaas leen u baahanahay, mo iidiin haddii farxiyaan boo kale waay.
Waxaan jeclaan lahaa intaan noo qabto waxbarasho.
Anaka mujeedaa derbi jiifaana, mafahant yaa, anakoo derbi jiifana lugaana ay jabtay, waa ujeedaa yaa, lugtay biraa ku jirto yaa. Dadkan waxa ma loo qabtaan, shacabkan waxa ma loo qabtaan, mafahant. Shacabka masaakiinta waxaa horjeedinayaa yaa iyo cadowgeeda Ilaahay difaaco. Soomaalina waxaa rabnaa yaa wax noo tarto yaa, madaxweynaheena iyo wax noo taro, madaxweynaha codka oo kashuweyno.
In badan oo ka mid ah carruurtan waa kuwo hami sare leh oo waxa ay rajeynayaan in ay ka mid noqdaan dadka magaca sare ku leh bulshada. Qaarkood waxa ay rajeynayaan in ay noqdaan dhakhaatiir, ganacsato iyo siyaasiyiin. Balse waa rajo uun, taasina waxa ay u baahan tahay rumayn.
Mustaqbalkayga inaan masaakiinta caawiyo, aan wax baro oo macnaha dugsi weyn aan furto, aan isbitaal weyn aan furo, masjid aan dhiso aan u baahanahay mustaqbalkayga.
Mustaqayna ma ogi walaa qofka la hortaagan yahay, seedaan ma hortaagan yahay, ma ogi. Mustaqbalka naqdo injineer.
Maxaa rabtaa inaad mustaqbalka noqoto?
Injineer.
Nolosha waxaa jeclaa lahaa yaa iskuul barto yaa, ma aqoon yaa noqdo aa jeclaa lahaa.
Waa gartay, mustaqbalkaaga maxaa rajeynaysaa marka?
Mustaqbalkeyga waxaa rajeeyayaa yaa naag arooso, haddana waxaa rajeeyayaa yaa wax barto, waxbarasha lii geeyo yaa, oo nolol fiican yeesho yaa, oo xafiis fadhiisto yaa aa rajeeyayaa.
Carruurtan tirada uguma jirto in maalin gaar ah loo asteeyay. Waxa ay isku arkaan kuwo aan nasiib u yeelan nolosha carruurta asaagooda ah. Qaarkood carruurta dunida maanta oo kale munaasabadaha ayay xaadiraan. Markii la joogo Soomaaliya, sidaas ugama jiraan hay'ado dowli ah iyo kuwo gaar loo leeyahay oo intaba xil iska saara sidii loogu ololeyn lahaa in carruurta Soomaaliyeed ee ku duruufaysan waddooyinka dalka ay helaan daryeelkii ay mudnaayeen. Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Hubaa.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.